Asalaamu calaykum aqaarti meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aa ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa kaliibsiga iyo akhbaaraadada xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Liverpool oo markan difaac ka doonaysa kooxda RB Leipzig, Deco oo markan kala xulanaya Rashford iyo Luis Diaz, Arsenal oo lacaga badan ka bixinaysa Benjamin Sesko, xilli Chelsea ay markan afduubanayaan ninka lagu magacaabo Lamine Delap, Real Madrid oo Liverpool ka dulqaadi karta markan Florian Wirtz, xilli City dalab 20 milyan ay u dirayaan Olympique Lyon, Bayern Munich oo markaan doonaysa Gakpo. Haddii aan muuqaalka ka heshan, like garay kanalkan, ha subscribe nosar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaradadii ugu dambeeyay suuqa, warar dhowr ayaa jira. Haddii aanu ku bilownana wargeysada xilligan waxa ay qorayaan, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa markaan waxay doonayaan inay afduubtaan Florian Wirtz oo Liverpool heshiis la gaaray. Sheekaduna meel fiican ay u marayso. Liverpool haatan meel fiican ay u maraysa sheekada Florian Wirtz, laakiinse Xabi Alonso oo haatan Madrid macalin u noqday ayaa wuxuu mar walba ka shaqeynaya sidii Florian Wirtz Santiago Bernabeu ugu soo dhaqaajilaya. Liverpool ayaana haatan heshiis waxay la gaartay laacibkan iyo kooxda Bayer Leverkusen labadaba. Si walbay ahaato, laacibkan wuxuu aqbalay ka dhaqaaqitaanka Bayer Arena ee ku ciyaarta Bayer Leverkusen, xilli Bayer Leverkusen 100 milyan lacaga ka badan ay ku doonayso. Laakiinse Madrid ayaa haatan waxay ku kalsoon yihiinba in Florian Wirtz xaggooda uu soo mari karo, Liverpoolna ay ka dulqaadayaan. Marka Liverpool sheeko u toosan markaan isbaara ayaa loo dhigi karaa oo kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa doonaysa ninkan in xaggooda ay soo mariyaan, walow Liverpoolna iyaguna ay tahay koox kaleeto oo si dhayal ah aan ku quusanayno xidigan. Iyagaa haddan 90% gacanta ayay ku hayaan. Madrid haatan ayay doonayaan in sheekada ay gabagabeeyaan, laakiinse waa arki doonaa wixii kasoo kordha halka. Dhinaca kaleetana, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa markan waxay doonayaan heshiiska Manchester iyo Ipswich Town u dhexeeya ee Lamine Delap inay burburiyaan oo dhinacooda ninkan ay soo mareen. Chelsea ayaana haatan ku dhowaanaysa ayaa laleeyahay, sida majalada The Sun haatan ay daawacayso, inay laacibka 30 milyan kaga soo qaadaan kooxda kubadda cagta ee Ipswich Town. Chelsea ayaana haatan waxay ninkan ku sasabayaan in iyagu Champions League ciyaarayaan, tartamada Yurub ay qayb ka yihiin, kooxda Manchesterna wax tartan Yurub ay iska qayb galaynin. Marka Ipswich Town ayaa joogtay oo tartan Yurub maada ciyaaraynin, haatan tartan Yurub ayaa ku henayo, Manchester maxaa ka doonaysaa? Marka sidaa daraadeed haatan majalada The Sun waxay leedahay Chelsea waxay afduubanayaan ninka lagu magacaabo Lamine Delap. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa markaan laacib waxay ka doonayaan Aston Villa. Laacibkan ayaana lagu magacaaba Morgan Rogerson, kaas ayay haatan doonayaan. Laacibkan si saa'ida wuxuu ugu daydaa Cole Palmer, kadib xataa koobkii markay xalay ku guuleysteen hambalyo ayuu usoo diray Cole Palmer oo saaxiibo ay yihiin. Marka laacibka lagu magacaabo Morgan Rogerson markan kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa doonaysa oo waxay rabaan ninkan qalcadda Stamford Bridge inay kusoo daraan. Marka Chelsea xidigo dhowr ayay markaan suuqa ka doonayaan. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Chelsea waxay doonayaan laacib u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Lazio. Weliba laacibkan dalab ayay ka gudbiyeen, waana difaac cajiiba. Laacibkan ayaana haatan Chelsea waxay doonayaan inay soo xirigelaan. Ninkanna waxaa lagu magacaaba Mario Gilkaas oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Lazio, xilli haatan Chelsea dalab gaaraya 35 milyan ee laacibkan u dirayaan kooxdiisa Lazio la yiraahdo. Chelsea ayaana haatan doonaysa wiilka reer Spain inay soo xirigeliyaan. Marka Chelsea xidiga dhowra ayay haatan suuqa ka doonayaan, Mario Gilkan iyo laacibka kale Aston Villa u ciyaaray Morgan Richardson la yiraahdo. Ha ka reebin sheekada Manchester ay ka kala dhantaalayaan ee Lamine Delap. Marka Chelseana akhbaaraadka ayaa ka cusub. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa haatan dalab gaaraya 20 milyan waxay ka gudbinayaan laacibka lagu magacaabo Rayan Cherki, kaas oo ay shalay toole si rasmi ah ninkan ugu dhaqaaqay soo xirigelintiisa, waxayna faaqidayeen laacibkan sida uu ugu habboon yahay qalcadda Etihad Stadium. Haatan kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa kusii dhowaanaysa xiddigan, iyagoo markan u diraya dalab gaaraya 20 milyan kooxdiisa kubadda cagta Olympique Lyon. Lyon iyagoo diyaar ayay u tahay ninkan inay fasaxaan, maadaama kooxda shiid tahay, lacagana ay iskaga baahan tahay. Laacibiinta ugu muhiimsan kooxdan ayaana haatan gebi ahaanba kooxda iskaga dhaqaaqaya, maadaama la rabo akoonka kooxda in lacaga lagu soo shubo. Marka Manchester City haatan waxay ka faa'iideysanayaan fursadda, iyagoo haatan raba in dalab gaaraya 20 milyan ay miiska u saaraan kooxda kubadda cagta ee Olympique Lyon. Marka Lyon haatan dalabka ayaa loo diraya. City waxay doonayaan Rayan Cherki inay soo xirigeliyaan, waana laacib lambarka 10aad ka ciyaara, lambarka 9aadna ka ciyaaraya sidoo kaleeto. Marka kooxda hogaamiye macal Pep Guardiola markan waxay doonanayaan ninka lagu magacaabo Rayan Cherki. Dhinaca kaleetana kooxda ka dhisan qalcadda Allianz Arena, nimanka lagu magacaabo Bayern Munchen, markan waxay u dhaqaaqayaan lambarka 9aad ee kooxda kubadda cagta Liverpool, ninka lagu magacaabo Gakpo. Gakpo ayay haatan rabaan inay Bayern Munchen soo xirigeliyaan, waxayna rabaan inay ka dhigaan.
Bedelka Harry Kane ama Harry Kane lala ciyaarsiiyo, maadaama Harry Kane uu yahay nin haatan 30 iyo dhowr sano sii socda. Sidaa daraaddeed haatan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen waxay ka shaqeynayaan sidii ku heli lahaayeen laacibka lagu magacaabo Gakpo, walow Liverpool macalinka hogaamiye Slot oosan diyaar u ahayn ninkan inuu marnaba gorgortan ka galo, maadaama Darwin Núñez iyo Diogo Jota haatan la rabo in kooxda kubadda cagta Liverpool laga saaro. Marka Gakpo kuma jira ragga la saarayo. Bayern Munchen ayaana haatan doonaysa. Liverpool marnaba gorgorta kama gelaysa Gakpo, laakiin Bayern ayaa mar walba isku dayeysa siday ninkan ay ku heli lahaayeen. Dhinaca kaleetana, isla umuuraha Liverpool haatan waxaa ka mid ah waxyaabaha laga qorayo in Liverpool ay markaan doonanayaan difaaca lagu magacaabo Lukeba. Lukeba ninka lagu magacaabo ayay doonayaan. Ninkan ayaana u ciyaaray kooxda kubadda cagta RB Leipzig, difaacan cajiibka ah ee Castello Lukeba lagu magacaabo. Marka Liverpool ayaa doonaysa, xilli xitaa Real Madrid lala xirinaya, walow Real Madrid Dean Huijsen iyo difaacyo kale ay haatan qaateen, laakiinse kooxda kubadda cagta Liverpool haatan ninkan ayay doonayaan inay soo xirigeliyaan. Marka Liverpool waxaa laga yaabaa in difaacyo dhowra oo muhiima qalcadda Anfield haatan u muhiim inay iskaga dhaqaaqaan. Marka Liverpool midda ay haatan kasii gaashaamanayaan oo waxay rabaan inay soo xirigeliyaan ninka lagu magacaabo Castello Lukeba oo kooxda kubadda cagta RB Leipzig u ciyaara. Marka waan arki doonaa waxyaabihii kasoo kordha. Dhinaca kaleetana, kooxda kubadda cagta Arsenal markan qiimihii lagu raadinaya Benjamin Sesko kor ayuu usii kacaya, maadaama laacibkan haatanba kooxda RB Leipzig safarka ay ku baxayaan ciyaartoydooda oo ay ku ciyaarayaan kulamada friendly matchka haatan laacibkan laga reebayo, ama pre-seasonka kulamada la ciyaaraya ninkan waa laga reebaya si uu koox ugu biiro. Marka kooxda RB Leipzig iyo laacibkan way kala dhammaadeen. Sidaa daraaddeed haatan kooxaha Bundesliga ka dhisan qaarkood ayaa ninkan doonaya, walow 59 milyan dalaba ay sheekadu ka bilaabanayso, laakiinse kooxda kubadda cagta Arsenal waxaa laleeyahay qiimo saa'ida oo 80 milyan gaaraya ayay rabaan in laacibkan reer Slovenia ay kasoo bixiyaan. Marka kooxda RB Leipzig iyagu budgetkaas ayaaba u go-anba, 59-ka milyan ka badan, 80 milyan sheekada ha gaarta ayay taagan yihiin. Arsenalna haatan waxay doonayaan laacibkan inay sidaa kusoo qaadaan. Marka Arsenal Benjamin Sesko waxay rabaan inay soo xirigeliyaan. Victor Gyökeres sheekadiisana weli way taagan tahay oo weli lama dhameynin. Marka Gunnerska waxyaabo badan ayaa iskaga daba wareegsanba. Dhinaca kaleetana, kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa ciyaartoy dhowra suuqa ka doonaysa, waxaana qayb ka ah Luis Diaz oo kooxda kubadda cagta Liverpool iyo laacibka kale lagu magacaabo Marcus Rashford oo Manchester ka tirsan. Deco oo madaxa suuqa Barcelona u qaabilsanaya haatan kala dooranaya labada nin, isagoo haatan Luis Diaz u arkaa mid Barcelona saameyn weyn ku yeelanaya haddiiba la qabsan kara, wuxuuna aaminsan yahay in Rashford uusan danaynayn, only oo danaynaya laacibka lagu magacaabo Luis Diaz. Marka Luis Diaz ayuu haatan Deco danaynaya inuu soo xirigeliyo. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Napoli oo ka qaraabanaysa xidigaha freega lagu heliyo sida Kevin De Bruyne iyo laacibka kale lagu magacaabo Jonathan David. Labadan laacib ayaa haatan kooxda kubadda cagta Napoli ka shaqeynayaan soo xirigelitaankooda. Ninkan lagu magacaabo Kevin De Bruyne haatan wadahadalla ayay kula jiraan, isagoo taleefonka kula hadlay Antonio Conte, wuxuuna markaa sheekadu ay noqonaysaa in laacibkan xagaa ku biiro. Sidoo kaleeto Jonathan Davidna iyaguna markaan way doonayaan inay si bilaasha kasoo qaataan. Haddii aad muuqaalka heshan, like garey, kanalka subscribe nasar. Goodbye.